Tido waxaan ku wari asqoysidoo waxaan ku wari xabadda agtaada ku dhaceysa dhagaxa kugu faynanaya gebigaaga waxa weeye bahashu baaruud bay leedahay, sanka kaa gasho, afka. Xabaddu ciyaar maaha, ma garatay? Bahasha xanuunkeeda waa lasoo arkaa, ma garanaysa? Marka ninkii xabad ku ordaya oo waxa weye leeyahay dagaal waxa weye ku ordaya, nin hor dagaal horta wax lagu ordo maaha. Dagaal wiil kuma dhashay wiil
Onigo ma arkaaba aadid oo ku dhimatid, ku dagaalantid haddaa xabad soo aragtay.
Suldaan Ceeri Gaabood inagu kumaynaan dagaalamin. Marka anigu niyo isimada waa soo dhaweynaya wadahadalka.
Marka waxaa Qaadanaysaa nabad dhadignima niyo, nabadda badan dhadig bay ragga ka dhigtaa, jiraaca dhaaf.
Suldaanaa dhamaya dee.
Siyaasad dhegeyso.
Suldaanaa dhamaya ogsinaya.
Maya, hal wax baa kuu sheegaya.
Daa ha dhameeyo Suldaano, waa ku dhiibaya.
Suldaanaa dhameeyo. Marka niyahow inaadeer anigu nabadda waa soo dhaweynayaa. Nimada dee waxa weeye halkan dee moogta hadal afxumadu moogtay tolnimana waa kaa kaxaysa, colaadna way kaa kaxaysa, nabadna waxba kaaga mutarto. Qofku inuu iska caytamo oo inuu hadda anigu hadda rabtaa inaad hadda hanjabo, maxaan ka bedeli karaa? Qurbaan jooga, Yurub baan ku noolahay, wadankii ma joogo, waxba ma bedeli karo. Isimadaasa waxa weeye wadankii hogaamiye, isimadaa waxay usoo qaadeen dee walba isigiisa ku gowracaya. Marka anigu nabadda waa soo dhaweynaya, waana hambalyeynayaa isimada halkaa tegi, isimada tegi doona. De qofkuna hadduu inaad nabad kugu yaro ku yiraahdo kaalay nabad baan kugu dhahay, gogosha imo, wadahadalka imow, nin diidi karaa ma jiro. Waayo qofka biniaadamka waxay deriskaaga Ilaahay kuuma doorinaya, Ilaahay baa kuu doonaya. Dee waxa weye biniaadam kuuma doonin. Qofka deriskaaga Ilaahay baa kugu doonay inaad jaar la noqotid odaab ka dhowbaalay dadka wadadaynu jaarnahay. Waxa weye 91-ka haddii dagaaladii dhacay waa laogyahay, intay waxa weeye Ceergaabo ka dhacay waa laogyahay. Marka anigu nabadda Ceergaabo inaad waa soo dhaweynaya dadku inay nabadda ka shaqeeyaan. Sideedaba niyahow wax colaad wax faa'iida ay leedahay ma jirto, ma garat? Nabaddu waxa weeye hadda anigu nabadna waan aqaanaa, colaadna waan. Qofku inuu colaadna taqaana ma taqaan, laakiin hadda weligaad aad tirahdid maantuna waa dagaalamaya, waxa weeye colaaddu waxay leedahay goblan bay leedahay oo farqi bay wax walba way leedahay. Qofku inuu colaad haddaan lagu kalifin oo aan lagu kalifin inaadan haddaan lagu kalifin isagu inaadan dhamaye, inaadan haddaan lagu kalifin oo bahasha aan lagu kalifin dee innaga laynama kafin.
Annaga caawa
Marka sultan waa marka sultan
Inaadan kelmaddan sultan kaa horeynayaa, waa idinka baxaya iyo raalo.
Suldaano, inaadeer ku dhex wadna waa ku siinayaa Suldaanow Landheere wiilka isagana
Marka Sultan waa dhameeyey. Sultan waa dhameeyey, u dhiib.
Wiilkaa Dhulbaantay isagana aan kaa hormariyo, kabacdi aan kugu xejiyo. Doodu saasay ku qurux badan tahay. Sii daa bal wiilkaas.
Inaadan horta aad baa umahadsantihiin. BHO, adigana aad baan kuu salaamayaa oday. Asxaabta kalena dhammaan waa wada salaamaya. Niman yahow,
Shaashada garaaca.
Waa bashaashada garaaca, wallaahi waxba ma arka.
Shaashada u garaaca, shaashada garaaca.
Hataa commentigiina ma arko. Inaa riyaalo shaashaday garaaca, wallahi commentigiina loo arag. Sii daa.
Haa, shaashada garaaca. Niman yahow, marka waxaa laga hadlayaa nabadda Ceeri Gaabo. Markaynu dad islaama nahay oo waxa weeye aynu dad
Suldaan dadka kumitiga u fur, kumitiga xidhe BHro.
Nabad baynu u baahan nahay, laakiin nabadda la doonayo waa tuma? Niman yahow, anu waxaan u arkaa maanta Warsangeli nimanka halkaa gacmaha taagaya oo Ceerigaabo tegey inay tolkood ama Warsangeli ha noqdeen ama Harti ha noqdeen inay gunnimo u qaadeen. Ninka Isaaq ee Ceerigaabo jooga, ee Ceerigaabo aanu ku dagaalanay, ee maanta maatadeedii ay bannaanka joogtaa, Ceerigaabo isagoo jooga dhexdeeda aniga nabad iguma yeeri karayo, kaalay nabadda qaado ima odhan karayo. Waa sida xaqiiqda ah. Dadku nabadda ha wada qaateen. Ceerigaabo Isaaq intuu ka baxoo bannaankaa ka istaago, anigoo wiil Hartiyana aan bannaankaa ka joogo, hana lagu dhexdhexaadiyo wixii aanu ku kala qaadno ayaanu leenahay. Rag waaweyn baa halkan intay soo fadhiisteen waxay ku lahaayeen cad weyn ha la soo qaado. Cadka weynaa doonaysa muxuu yahay? Bal cadka weyn oo aad maanta Isaaq ka doonaysa in halkaa lagaaga soo qaado muxuu yahay? Oo niman yahow, hadalka xaqiiqdiisu waxay tahay, annagu haddaanu Dhulbahantanahay, Ceerigaabo bannaankaasaanu ka joognaa. Cid noogu yeeri karaysa wiil Isaaqna annaga Ceerigaabo nooguma yeeri karayo, nama oran karayo kaalaya. Shalayna xabad baanu ka ridnay, maantana xabad baanu usoo sidanaa. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu badbaadinayaa qiyaamihii baa dib loogu dhigayaana, Ceerigaabo waxaanu ku teganaa Isaaqoo bannaankaa ka istaaga oo ay bannaan noqoto, aan iskugu nimaano oo nin walba uu daantiisa u maamusho oo wixii aan ku heshino aanu ku wada noolaano. Haddii waxa weeye ragga halkaa anugu oran kari maayo Warsangeli taladiisa bay qaadeen. Maanta waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahanta anugu waxaan aaminsanahay maamul waqooyi bari la yidhaahdo inay leeyihiin.
Inta maamulkaasi caanashubku dhacayo, maamulka uu ka diyaar garoobayo oo awooddeeda aanu Ceergaabo ku qabananana, nin walbo jeebkaaga soo buuxso, Ilaahay wuxuu kaa siiyo isaa ka soo qaado. Waa xaqiiq weeye. Marka niman yahow, intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waa Suldaan, igu xeji bal aniga.
Waaye suldaan baa hal mar baan kaa hormarinaya gudoomiyuhu.
Maya Suldaan, waxaa leeyahay Suldaan halkaa iyara fadhiyo, anaa hadlaya.
Waraana sugda gudoomiye, caawa dhan waa fadhinay.
Halkaa ma ka
Suldaan.
Warniyo haddaa timee, balna suga horta. Maxaa la qaybinaya?
Gudoomiye ii kaadi, suldaan anaa kuu sifeynay. Gudoomiyow, may maqlaysaa?
Haya niyo, Suldaan ka daa arrimaha, nin kaloo kale Suldaan uma jawaabayo, nin kaloo kale anaa la hadlaya.
War balukaada annagaa jawaabayna, maxaa jawaabay?
Bal ii kaadi haddee suldaan, ii kaadi.
Warniyo qofkan horta annagu yaan u jawaabaynaa? Annagu annaga gobolkayaga iyo deegaankayaga ka hadlayna.
May bal
Adu ma nin reer Ceergaabaa baa tahay?
May ayadaa baan nahay.
haye ilaahay aduu isug bal suldaanow, adu ma Dhulbahantaa tahay gudoomiyow?
War war ma anuu nin reer Somaliland baan ahay, laakiin ninka iga hooseeya suldaanka ah ee nabadda raadiya ee madaxa sare ahi kama jawaabayo ragga qoryaha sitaa.
Haa, okay, laandheere.
War Dhulbahanta waxba lama
Suldaanku waa la hadlaya.
Okay, marka waan kuu dhiibayaa mar haddaad nin Somaliland tahay gudoomiyow.
weydiinaya niyo.
Waxaan kaa hormarinayaa wiilkaa Warsangeliya kor saaran.
Ay, ku sii daa.
Haa.
Ay sii daa suldaan.
Haa, bismillah. Horta mid tolkay baan leeyahayo, nabadda badani dhadig bay ragga ka dhigtaa. Anuu nabadan la qaadanayaba maba ogoliba. Boqolaal wiil baan rabaa inay ku dhimato. Wiilka Dhulbaanta mid baan leeyahayo, maamul baynu wada leenahay buu yidhi. War anuu Maakhir baan leeyahay, midaana midaasaan kaa leeyahay. Waxaan Ceergaaba ka qaadanaya tagtadiina anaa qaadan jiro, hartiilama qaadan jirin. Nabadeeda horena anaa keenay, teedan dambena anaa keenaya, maalinta iga soo gooda baan keenaya. Taana taasaan kaa leeyahay. Wiilka Isaaq isaga waxaan leeyahay oo ugu jawaabayaa: waniyo Ceergaaba haddaa xiniya ku haysan karto ku hayso, haddaa faatixo ku haysan kartana ku hayso. Ani odayaal gacmo taagayaa nabad iima soo qaadayaan. Nabad ani layga baryey baan soo qaadayaa. Wallahi nabadaan baryay u soo qaadanay. Anaa hadda kule kuwan iyagoo kula joogaana xabadda bilaabaya. Taana taasaan kaa leeyahay. Kowdhe aan ka ahayn nabad aan barya ku iman baan qaadanayaa. Nabad barya ku timaado xaaraan bay iga tahay. Odayaashan waxaan leeyahay, ama inadani ha kalifo dan siyaasadeed ha ka yeesho, ama cid kale dan siyaasadeed ha ka yeelatee, gobolkaasi waa gobol reer Maakhira. Awalna reer Maakhir iyo nimanka Maxamuud Harti baa gorgorta ka geli jiray, iyagaana iska leh nabad iyo colaadna iyagaa ka soo qaata, wax kastay ahaato iyagaa ka soo qaata. Laakiin wiil yar intuu halka yimaado TikTok, kanaynu nahay, halkaynu nahay, halkaynu aadaynaa, ruuxaasi wax jira maaha. Nabadda badanaadee ragga dhadig bay ka dhigtaa, wallaana nabadna u rabin. Nabadda soo diin iyo Qur'aan iyo wax walba laguma sheegin. Adeer, nabaddaas baan qaadanayaa oo weliba aniga layga baryey. Nabad anuu aan bariyey qaadan maayo. Tolkay baa mid leeyahay, anuu hadalka waa soo koobayaa. Qoladan TikTok imanaysa, wanayo jileecaya dhadignimada inaga daaya. Hadalka jilicsanina ragga dhadig buu ka dhigaa, ee dhadig yuu idinka dhigin. Rag aamusan baa ahaydeen, noloshin gumaysi ma arag. Ceergaabo tagtadiina dee waa ogtiin waxaa ka dhacay oo dee wax laydinku celinaya maaha. Nabadeedana Harti ma fadhiyin. Ninka Harti oo dhahaya 93 baa nabadda Ceergaabo fadhiyo waa kuma? Intuu soo hor fadhiisto, anaa soo qaaday nabadeeda oo layga baryey. Maantana nabadda anaa layga baryayaa. Warkuna intaasuu ku dhan yahay.
Waayahay.
Jiraaca dhaafa.
Waayahay, muudka ii gal markaa daba muudka ii gal. Ilmaha riyaalow, shaashadda ii garaaco, 100-ka ii gaarsiiyey, 28 baa ii dhimanay, 28-ka igu tuura. Hal mar gacanta saara kulligiin, hal mar haddaa saartaan markaba horaa laga gaadhaya. Igu tuura. Ma joogtaa guddoomiyow?
Ah, Suldaan waan salaamayaa dhammaan ragga meesha joogana waa salaamayaa.
Siida siida inaad
Ninkaas suldaanka iga hooseeya ee dee nabadda Jamhuuriyadda Somaliland gogosheedii la dhigay ee madax
Ninkaa igu xijide, ninkaa igu xiji waryaa.
Yara waa kuu dhiibayaa dee, waa kuu dhiibayaa maadaama Warsangeli hadlay, idinka wiilka Isaaq baan u dhiibaya, adaan kuu dhiibayaa. Marka sii daa inaad bilaabo.
Ah, nabaddaa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa u dhigay dhammaantay waan ku wada gowracannahay. Qof kasta oo nabad u baahanna inuu nabaddaas soo dhoweeyo oo farxad ku soo dhoweeyo oo reerreen ku soo dhoweeyo oo gogosha nabaddu waa ragga gogoshiisa. Inuu nin kasta oo nabad jeceli.
Gudoomiyow, gudoomiyow, waan kaa dhex galay, halkaa igu celi. Ma waxaa tiri shacabka Somaliland baa madaxweynuhu gogol u dhigay? Miyaa tiri?
Gogosha uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhigay waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu Badhan joogo, hadduu Dhahar joogo, hadduu Qandala joogo, hadduu meeshii la odhan jiray wixii ka sii joogo, madaxweynaha qaranka Gogol nabadeed buu dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa u dhigaa. Arbay maqashaa?
Siida, siida, si fiican baa lagu dhegaysanayaa.
Qof kasta oo muwaadina oo gogoshaa soo ajiiba oo nabaddu waa ragga gogoshiisa soo fadhiistana, dowladda iyo qaranku wuu soo dhaweynayaa. Sidii odayaashii maanta loo sugeeyey, loo hanaaniyey, wanaagga ummadda Somaliland oo dhammaystiran baa waxaa ku jirta in nabadda laysugu faayo taa. Laakiin waxaa barbar socotaa, ninka nabadda diida lagu khasbi maayo. Ninka nabadda lafteeda diidaa ee xabadda iyo qoriga iyo rasaasta doortaa, isaga laftiisa taasaa loo hayaa, laga dharginaya.
Waaga.
Labadii way isdhinac yaalaan. Inanka nabadda u baahana nabaddii baa loo
Ukaadi, ukaadi, muudka gal, muudka gal. Su'aal ma jirto. Maxaa kugu dhacay? Adaa lagu dul marayaa ee jawaab marka hadalka laydin hor dhigo. Su'aalka siida.
Inanka nabadda u baahana, inanka nabadda u baahana nabadiiyo gogosheedii baa loo hayaa. Inanka qori sita ee qorigaa la koodhaadhaya ee la nafaan goynayaana, qorigaa qorigiisii baa loo hayaa. Labadu way isdhinac yaallaan. Rag gogoshi waa nabad. Hadduu ninku nabad u baahan yahay, nabaddaa lagu sooraya, lagu soo dhaweynaya. Laakiin nabadda ninkii diidaa, halkii u dooroon iyo tuu isagu doonayaana la wadaya. Hadalkuna waa yeer yahay, waa kaaban yahay, lasii badin maayo. Ninkii nabad u baahan ee Somalilandana ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida, gogoshii way taallaa. Magaalada Ceerigaabo way furan tahay albaabadeedii. Qofkii muwaadinow ka soo qayb gal, kaalay. Kii aan muwaadin Somalilandana ahaynow ee ka gacan taagtayow, gogosha Cabdiraxmaan dhige ha imanin ee qorigii aad ku bedelan lahayd ku bedelo. Qoriga laftiisa lagu hayaa adiga.
Waa
Hadalkana intaas kusoo kaabaya oo aad baa ku salaamaya, Suldaan, adigana.
Ii joog, ii joog, guddoomiye, ii joog, halkayga ii joog. Yarow, ma joogtaa? Waa rabay anigu wiil hadalkiisa saa u caddaysta.
Ma qabtaa se laga horeeya?
Ma yar waa xijinaya, yaraan u dhiibaya hal mar.
Hawl baan hayaa.
Horta anigu waa rabay wiil hadalkiisa saa u caddaysta.
Hal qof iga hormari.
Ii kaadi dee, yarow, dee.
Hal qof iga hormari, hawl baan hayaa.
May kelmad baan oranaya.
Hawl baan hayaa, qof iga hormari.
Ah, haye.
Aniga ii daayo, adigaasa laga raaca.
Ii kaadi, may Maakhir baan u dhiibayaa. Suldaana, wax yar u kaadi.
Maya, waa jawaabi lahaa horte.
May, u kaadi, joog, ii joog dee inaadeer. Horta ii dhegeyso dee, ii gal. Ila Warsangeli waa joogaa, hadday jawaabayaan way saaran yihiin. Horta anigu waa rabay wiil warkiisu saa u cad yahay oo yidhaahda dadka nabadda aan u dhignay waa inta Somaliland ka tirsan, waa inta mandaqadaasa. Sii daabal Maakhirow, waa meel xun bay ka xidhatay.
Ha, me ninkii hore ee odayga iska tegey, waxaa yimi guddoomiye. Guddoomiye, waxaan anigu kuu sheegayaa horta shacab Somaliland la yidhaahdo iyo waxa aad ku riyoonaysid de intaad ka talisid iyo inta Isaaq ay degaan uunbaa la yidhaahdaa. Baran iyo dhulkan aad magacaabaysid waa adab darro inaad sheegatid. Ta labaad, waxaan laga wada hadlayaaba waxa weeye wax kaleba maaha. Magaalada Ceerigaabo Somaliland waa ku gardarootay sidii ay dhankooda ugu ekaan lahaayeen, dadka kalena dhankiisa ay u nabadgeliyeyn lahaayeen. Nabadgelyada lagu sheegaya waa taa, taasaa laga wada hadlayaa. Haddii aad taa yeeshid, dee waa sidii la doonayay. Amaa la waayaa, annagu Warsangeli baanu nahay, dagaal idinkulama gelin Ceergaabo. Qolooyin kalaa isku dhacdeen, si yar oo aan dhib lahayn baanu meesha uga baxnay. Markii aanu ku soo noqonayno, waxaanu hubnaa wax garantiin ah oo nabadayada aan cidina nooga mas-uulahayn. Ta laga wada hadlayaana waa taa. In la wada hadlaana ma xuma. Haddii lagu heshiiyo waa wax fiican. Haddii aad diiddo wixii dantaadu ku jirtana, dee adaa og doorka. Markaa saaxiib, hadalladaadana iska hubi markaad soo gelaysid. Nabadda laga hadlayaana waxa weeye Somaliland inay ka baxdo dhulka ay gardarrada ku haysato oo ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Marka inta meesha taalla waa intaa. Haddii aad garatid in dantaadu sidaa ku jirto inaad dadka guryahooda ka baxdid, welcome. Haddii kalena wixii qofku uu yeelayo aanaanu yeelin annaga nala jirtaa. Xabad baan sitaa iyo qori baan sitaa iyo isu faanfaan iyo waxaas wax tari maayaan. Wadahadalladanina annaga laba faa'iidoon bay noo leeyihiin oo aanu ka rabnaa laba gool. Gool waxa weeye haddii aad garataan wixii la rabay oo lagu gaadho xabad la'aan, dagaal la'aan, wiilkaa dhinta iyo midiga dhinta iyo mid dhaawacmaba, waa khayr, waa sidaynu doonayna. Ta labaad, wuxuu ii xalaalaynayaa inaan dagaalamo.
Qofka bini aadanka haddii hantidiisa lagu qabsado, haddii lagu qabsado ehelkiisa iyo caaradiisa, diintu waxay fasaxaysaa inuu dagaalamo. Marka inagu dagaal hore inooma dhexayn oo inagama dhex marin, laakiin maanta nabad ina dhex maraysaa, maantana colaad ina dhex maraysaa. Adayna kuu taallaa, choiceku aduu kuu yaalaa kii aad dooratid. Waana idin salaamaya.
Waayahay. Ma joogaa guddoomiyow? Hal qof baan kaa hormarinayaa. Warsangeli warkiisa waad maqashay, Dhulbahantaan u dhiibayaa, waa kuu dhiibaya, labadaba saa isugu jawaabtid, ilaa marba qof ma jawaabi kartid. Ii kaadi Suldaan, ii kaadi dee.
Anaaba ninka wada
Horta bal niyow maqal Suldaan, wax maqal. No, horta waxay maqal, ninku Warsangeli keliya lama hadline.
Maya, qof baa ku ilaalinaysaa qolkale.
No, horta na maqal niyo Suldaan, niyo madaxa iga cunin inaad muudka ii gal, wax maqal.
Inaad horta doorka maxaa u leefleeftaan?
War niyo horta bal muudka noo galo, wax maqal bal horta niyo maqal badaa ku taagan, wax maqal, anigii baa kule wax maqal, waxbaa la maqlaa.
Tegeynaa, nagadaa ku ilaali door qolkaaga niyo.
War niyo idoor laysa niyo inaadeer qolka foodada iga daadee inaadeer.
Naga teg niyo.
May maqlaysaa biyo frio? Inaadeer Warsangeli waa hadlay, nin baa kuu hadlay, aamin inaadeerkaabaa hadalka lisiyo ninka la hadlay, xataa dadka aan hadalka aqoon. Dhulbahantaan u dhiibaya, markuu jawaabo kabacdi baan kuu dhiibaya haddii wax kaa raacayaan, laakiin
Sawir baa nahay markaa meesha kuu yaalaan.
Dee ma soomaad hadlin.
Xagee ka hadalnay?
Ma adaana hadalka kuu dhiibin oo kabacdi aanan wiilka Isaaq u dhiibino, aanan Maakhir u dhiibin, Maakhir maaha nin
Markaa ma isagaa mar labaad u dhiibaysaa markaa?
Dee u kaadi, isagaa hadda loo jawaabaye, Dhulbahantaan u dhiibaya, iyagana jawaabaye, ila Warsangeli keliya ninku lama hadline. Aduma Dhulbahanta iyo Warsangeli baa mas-uul ka tahay.
Ku ilaali doorka iyo waxaa ku ilaali hadalka annaga.
Inaanu dooda ha iga qaldin Suldaan, imaqal.
Annagu
Suldaan niyo imaqal, inaad dooda ha iga qaldin, muudka igal. Haddii aad rabtid ee wax kaa raaceen, markuu ninkaa Isaaq hadlo baan kugu xejinaya. Ma joogtaa biyo? Ma joogtaa frio?
Ha, si fiican, si fiican.
Diida.
Halkaa haye, waa ni horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, dhalinyarada hoos joogta iyo kuwa korba saaranba. Niow ninkaa hadlay ee qoriga iyo nabadaba isdhinac dhigay, tiisu dee way caddahay, annaguna tayadu way caddahay. Ninkaasi heerkiisa ama Habar Jecla ha ahaado ama Habar Yoonis ha ahaado, maamulka Waqooyi Beri bay ka tirsan yihiin sida sharciga ah. Maamulkana hadda calemesaar baa u dhiman, kadibna dowlad baa lasoo dhisayaa. Dowladdaas markay soo dhammaato waa loo soo jeesanayaa reerahan Ceerigaabo jooga hadda. Haddii ay nabad maamulka kusoo biirayaan, walaalahoodaan nahay, tolkoodaan nahay, gobolku waa naga dhexeeya, magaaladu waa naga dhexaysaa. Wadahadal iyo qaabkii ay maamulka ugu soo biiri lahaayeen waa sida sharciga, waa soo dhaweynaynaa. Haddii ay qoriga uu leeyahay meelba ay ku tiirsan hadday tahana, dee maamulka way is arkayaan. Taasina waxaan filayaa waxaa ka dhiman uun inta uun howlaha hadda aad wada ogtihiin ee maamulka u dhiman. Intaas markay soo dhammaato, Ceergaabo ama nabad ha noqoto. Hadda warar badan baaba hayaaba, ganacsato badan iyo odayaal badan oo maamulkan wadahadal hoose u socda waa jiraa, laakiin kama hor degdegayno. Horta systemka ha soo dhammaado. Marka wiilka markaas ama maamulka is arkayaan oo dee nin maamulkiisii xabad qaatay buu noqonayaa oo qori kala hor yimi oo mooryaan noqday. De markaana shacabka in laga qabto weeye. Hooyadiisu rabaa inuu qaxiyo, gurigiisu rabaa inuu gubo, maamulka sharcigiisu qabsanayaa. Haddii uu nabadda kusoo dhowaado oo uu rabo inuu maamulkaasi soo dhoweeyo, waa lala shaqaynayaa, si fiican baa loola shaqaynaya, waana soo dhoweynaynaa. Cay iyo in la murmo iyo nin walow waxaasi meesha ma yaalaan. Hadda meesha system baa yaala. Doorkii horena meesha beelaha isku arkay, beelihii wax badan baa ka dambeeyey, system baa ka dambeeyey, maamul baa ka dambeeyey. Ceergaabo waxay ka mid tahay Waqooyi Bari. Wiilka Habar Yoonis iyo wiilka Habar Jeclo maamulkooda laabta ha u sii daayeen. Hargeysa oo 400 oo mayl u jirta iyo 500 oo mayl iyo 700 oo mayl waxba kama yaalaan. Maamulkooda gacanta ku haystaan. Nimanka waxaan leenahay, niyo si nabadgelyo ah maamulkiina kusoo biira, la shaqaysta, horumarka ka howlqaata. Qorigan iyo waxan iyo dagaalkan iyo gobolkan Sanaag iyo Ceergaabo waa ogtihiin, dibadhac badan buu sameeyey. Dekadii Laas Qorayo idiidhow baa laydii dhisayaa, airport baa laydii dhisayaa. Nolosha soo dhaweeya niyo, noolaada. Beelahan iyo wixii wax ku kala maqan yihiin aynu ka wada shaqayno, beelaha isku soo dhaweyno, qoryaha ka wada dhigno, wixii maga iskaga maqi aan kala siino, maamulkaana ha laga wada faa'iidaysto. Waa soo gaabiyey. Doodu hadday tahay dee dood wareegaysa, inoo wareeji.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ha, may, waa idiin wareejinayaa oo dee Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Isaaq weeyaan.
Aniga maya, markaasuu nisi aniga Markaasuu nisi.
Ha. Siida.
Horta aad iyo aad baan ku salaamayaa dadka meesha daawanaya inta saaran dhammaantiinba. Horta marka hore gogosha nabadda Ceerigaabo taallaynu ka wada hadlayna. Gogosha nabadda Ceerigaabo taalla waxaa dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. War hadda ma lay maqlaa? Yuu u dhiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gogosha? Wuxuu u dhigay inanka Qow ku nool xuduudda Somaliland ku jira, iyo inanka Badhan ku nool, iyo inanka Dhahar ku nool, iyo inanka Laasqoray ku nool, wixii territoryga Jamhuuriyadda Somaliland ka mida oo gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo hoos yimaada. Waa gogol nabadeed. Gogoshaa nabadda Xasan Sheikh ma khusayso, bariga Sool ninka joogay fadhiyana ma khusayso, madaxweynaha Puntlandna ma khusayso, Siciid Cabdilaahi Deni. Gogoshaasi shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Ceerigaabo ku kala qaxay inay guryahoodii si nabada ugu soo wada noqdaan, calankooda iyo dowladdoodana ku wada hoos harsadaan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey ee shacabkan codkooda ku fadhiya uu u dhiga. Hadda dhegalaay wax maqal, yaan lagu kadsoomin. Ninkii aan gogoshaa nabadda ku soo fadhiisanaya isagoo Somalilandara, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida, cashuur bixiye inuu noqdo diyaar u ahayn, ka sag taagaya inuu Somalilander noqdo oo Muqdisho u xaglinaya, ama Sool ha joogo bari ama Dhahar ha joogo, ninkaas waxa weeyaan dee isagay u taallaa. Laakiin inanka muwaadinkaa Somalilanderkaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay
War Somaliland ha.